Qorshaha qaran ama barnaamijka qaran ee isxilqaan ayayna qeyb ka tahay uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in la isku tashado wixii kale oo caalamka ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda ay awoodana lagu kabo oo loo raadiyo. Marka wejigaas koowaad hadda ka hor ayaan presentation bilownay, hay-adda nala joogta dhaqaalihii wejiga koowaad ee gobolka Banaadir iyo nadaafadii markay soo gabagabowday. Waxaan uga mahad celinaynaa wadanka Norway oo gacan ka geystay. Qeybtan labaad xooggeeda sida boorka ku cad waxaa bixinaya Midowda Yurub. Dhaqaalihii faraha badnaa oo loogu talagalay guud ahaan dayactirkana fari kama qodna, faanoole waaye. Haddana inta la hayo ayaa lagu dhaqaaqaya. Waxay la saxiixdeen hay-addii subcontract oo bilaabeysay dhismaha. Annaga waxaan rabnaa inay wixii socdaan, hawshii deg deg noqoto. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahweynta isboortiga gudaha dalka iyo dabaddaba, ishaa lagu wada hayaa in ay deg deg noogu bilaabato. Maanta marka waxaa lasoo bandhigay waa qeybtii kubadda cagta sida loo yaqaano, oo ay ku hoos jiraan laba garoon oo kale. Waxaa ku hoos jira kubadda cagta marka la dhaho wareegii oo standardka caalamiga ah ee orodka oo 8 riigo, iyo marka fadhiga VIP da qeybteeda laga fiiriyana waxaa ku hoos jira tenniska iyo xafiisyadii kale ee lagu shaqeynayay. Intaas iyo nololkooda iyo dayactirkooda guud ahaan, musqulahooda, xafiisyadooda ayaa bilaabanaya.